أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله والصحابة الكرام أجمعين. Casharkeennii shalay waxaa jiray meelo nusqooyinku ay isku khilaafeen oo nusqo kale waxaa jirtay ziyaado qortay. Nusqadaas marka ziyaadadaas ma ahayn nusqada hadda sheekhu uu sharxay Mubaarak Fuuri, walaysat fi nuskhati alatii ictamadaha Ibnu Sayid Innaas. Sheekhan la yidhaha Ibnu Sayid Innaas isagana kitaabkan sharaxuu ku leeyahay, isaguna nuskhadaas ma uusan ictimaadin oo ma qorin. Walaysat fii riwaayati Alkaruukhi, Karuukhi oo raggii ka wariyey Tirmidiga, Jaamicu Tirmidi sheekha ka wariyey, nuskhadiisana lagama helin. Nuskhada marka siyaadadaasi waxaa laga helay oo qoladan daabacay ay ka soo daabaceen fii Tuxfati Alashraaf lilxaafid Almizi, nuskhadiisii, nuskhadii Alxaafid Almizi fii Tuxfati Alashraaf, nuskhadaas halkaas nusqaa laga helay. Nuskhadaas marka waxay leedahay: wasamictu, qaala Abu Ciisa, wasamictu Aljaaruuda, waa Jaaruuda bna Mucaad Assulami. Waa nuskhadii Xaafid Ulmizi laga helay oo nuskhooyinka qaarna hadda lagu daabacay. Qaala Abu Ciisa: wasamictu Aljaaruud, waa Jaaruuda bna Mucaad Assulami, waa imaam weyn oo hiqa ah. Qaala: samictu Wakiican yuxadisu bihada alxadiisi can Alacmashi. Wakiic ayaan maqlay isagoo xadiiskan Acmash isagoo markaa ka sheegaya ayaan maqlay. Uma qaala Wakiicun: hada asaxu shayin ruwiya can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lmasxi, masxi lkhufayn uu ula jeedaa. Axaadiista masxu lkhufayn ku soo aroortay wuxuu yidhi xadiiskana ugu saxnimo badan. Wa samictu Abaa Camaarin Alxuseyn bna Xurayth, waa Marwasi hiqa, yaquulu: samictu Wakiican wadakara. Wadakara marka nuskhadaas waxaa loo celinaya Abu Camaar. Wadakara Abu Camaar wuxuu sheegay naxwahu, naxwa xadiisi, naxwa maa dakarahu Aljaaruud. Jaaruud wixii xadiiska uu sheegay, xadiiskaas mid lamiduu sheegay. Marka nuskhadaasi laysat fi nuskhati alatii ictamadaha Ibnu Sayid Innaas fii sharxi Jaamici Tirmidi, wakada laysat fi nuskhati alatii ictamadaha Almubaarak Fuuri, nuskhadu ictimaadana lagama helin. Walaysat fii riwaayati Alkaruukhi, riwaayadii Karuukhi oo Jaamici Tirmidi uu ka wariyana lagama helin. Laakinahaa fii Tuxfati Alashraaf lilxaafid Almiziyi, nuskhadii waxaa laga helay oo Xaafid Ulmizi. Marka waa qadiiman kitaabkana nuskhooyinkiisu aaday isugu khilaafaan, weliba nuskhooyinka qadiimka ah oo khadiga ah, kuwa makhduudada ah ee khadiga ah ayaa ziyaadaadkaas isku khilaafa. Baabun haada midkani. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala wanafacana bicilmih: baabun fi listitaari cinda alxaajati. Baabun haadaa midkani baabun baab weye, baabkaasoo fii mashruuciyati alistitaari, is-asturidda jidaynteeda ahaaday, cinda alxaaja, cinda qadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeeda agteeda in lees asturo inuu nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Oo maxaa layska asturi? Can acyuni innaas, dadka indhahooda in layska asturo marka qofku xaajada uu gudanayo, taasuu nabigeenu noo jideeyey sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlani athiqatu alxujatu qaala xadahanaa Cabdusalaam bnu Xarbin kuufiyun hiqatun xaafid can Ilacmashi, waa Sulaymaan bnu Mihraan almashhuur bilacmash, huwa kuufiyun hiqatun muqri lakinahu mudallis. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nabigan wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam, idaa araada alxaaja, idaa araada qadaa'a alxaaja, xaajada gudashadeeda hadduu doonayo, lam yarfac thawbahu, maradiisa kor uma qaadi jirin rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xataa intii maradiisa kor uma qaadi jirin yadnuwa min alardi, dhulka uuga dhowaanayo. Oo markuu si qumaati ah uu dhulka aad ugu dhowaado, markaas unbuu maradiisa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu kor u qaadi jiray.
Oo marka wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam sidaa u yeelayo waa xirsan cala alistitaar, asturka dadaal uu ku dadaalayo markuu dhulka aad ugu dhowaado uu marada kor u qaadayey nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka xadiiskan wuxuu tusinaa aadaabta uu nabigu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Walow qofku hadduu meel keligii ama masquul uu ku jiro oo markaa xaajada uu u fadhiisanayo, waa inuu tartiib tartiib marada isaga kor yeelo mooye, hal mar isagoo taagan inuu wah isi siiyo waa laga wanaagsan yahay, oo qadaa'ulxaaja aadaabteeda ka mid ma ahan. Oo sida carruurta oo kale qofku inuu sameeyo ma ahan. Carruurta iyagoo taaganay cawradooda dhan wah iska siinayaano bannaanka soo dhigaya wax walba. Laakiin waxaa weeye qofku hadduu yahay qof weyn oo muumina, aadaabta nabigana ilaalinayo sala allahu calayhi wasalam, markuu dhulka aad ugu dhowaado markaas wanaagsan inuu maradiisa kor u qaado. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llahu tacaala: haakadaa sidaas ayaa rawaa Muxamed bnu Rabiicata. Muxamed bnu Rabiicata waa kuufiyun saduuq, waa ibnu cammi Wakiic. Wakiic ibnu Jaraaxi in adeer yihiin, ibnu cami Wakiic, ibnu cami Wakiic, waana kuufi saduuq, kuufi saduuqa. Wahaakadaa sidaas ayaa rawaa Muxamed bnu Rabiicata alkuufi asaduuqu ibnu cami Wakiic ibn Aljaraax, saasoo kaluu wariyey can ilacmash. Oo muxuu mutaabaceeyey marka? Wuxuu mutaabaceeyey Cabdusalaam bnu Xarbin, ilaa Cabdusalaam bnu Xarbin can ilacmash, asaga xadiidka Acmash ka qaadayay. Marka muxuu rabaa sheekhu halkan inuu sheego? Cabdusalaam in xadiiska lagu mutaabaceeyey, oo waxaa mutaabaceeyey Maxamed ibnu Rabiicata can ilacmash, Acmashna can Anasin. Haakadaa sidaasaa rawaa Muxamed bnu Rabiicata can ilacmashi mutaabican licabdisalaam, Acmashna can Anasin. Saasuu haadaa kan uu wariyey. Rawaa mafcuul bihilkeedii, rawaa mafcuulkeedii. Haakadaa rawaa Maxamed bnu Rabiica hada alxadiis, saasuu xadiiskan isaguna u wariyey. Warawaa Wakiicun walximaaniyu, warawaa Wakiic bnu Ljaraax isaguna wuxuu wariyey. Waalximaaniyu waa nisbatun ilaa qabiilatih, sheekhii qabiiladiisa Ximaan loo nisbeeyey, isaguna wuxuu wariyey. Ximaani waa Cabdulxamiid ibnu Cabdiraxmaan Abu Yaxya Alkuufi, Abu Yaxya Alkuufi, sida hoos buu kaaga sheegay, waa kuufiyun saduuq, laakinahu yukhdi wa rumiya bilirjaa, bidcada bidcat lirjaana waa lagu eedeeyey. Warawaa Wakiicun waalximaaniyu can ilacmash iyaguna. Oo markana muxuu ula jeedaa hadalkan Tirmidi? Warawaa Wakiicun waalximaaniyu can ilacmash, wuxuu ula jeedaa mutaabacadiiuu sii xoojina, mutaabicayni iyaguna licabdisalaam. Wakiic iyo Ximaanina weli Cabdisalaamay sii ayidayaan oo ay ku mutaabaceeyaan xadiiska. Marka Cabdisalaam imise mutaabacuu haystaa? Wuxuu haystaa Maxamed ibnu Rabiica, Wakiic iyo Ximaani, kulligoodba waa can ilacmash. Qaala Acmash wuxuu yidhi: qaala bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhumaa, kaana annabiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam, idaa araada alxaaja, idaa araada qada'a alxaaja, xaajada gudashadeeda hadduu doonayo, lam yarfac thawbahu xataa yadnuwa min alardi, maradiisa kor uma qaadi jirin rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam xataa yadnuwa min alardi, ilaa dhulka uu uga dhowaado. Marka Cabdusalaam intaasoo sheekh ayaa xadiiska ku mutaabacaysayoo waa isku sheekh, Acmash ah u wada sheekha, Cabdusalaam iyo Moxamed ibnu Rabiica iyo Wakiic iyo Ximaani, kulligood xadiiska saas ay u wariyeen can ilacmash can ibni Cumar. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wakila alxadiisayni mursalun, labada xadiis mid walba ee ka miduhu waa mursal. Labadee xadiis? Waa xadiiskii ka dhacayay qaala xadaanaa Qutaybatu qaala xadaana Cabdisalaam, iyo xadiiskan kale oo markaa isaguna ka dhacayay warawaa Wakiicun walximaaniyu can ilacmash. Labada xadiisba mursalun, waa xadiisu Anasin iyo xadiis Cabdillahi bni Cumar, saasuu ula jeedaa. Xadiiskii horena wuxuu ahaa xadiis Anas uu ka dhacay, xadiiskanna waa xadiis Cabdullahi bni Cumar. Wakila alxadiisayni, labada xadiis mid walboo ka miduna mursalun, waa mursal ayuu yidhi. Cibaaradan mursal horena muqadamada waan ku soo sheegnay, oo mursalka laba sheekh laba nidaam ayuu sheekhu u isticmaalaa hanu niri Tirmidi. Mar wuxuu u isticmaalaa mursalka sida markaa jumhuurtu ay u isticmaalaan, oo ah maa rafacahu taabiciyu ilaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam.
Xasan Al-Basri oo dhahaya qaala rasuulullah, Maxamed ibnu Munkadir oo dhahaya qaala rasuulullah. Nidaamkaas mar mursal waa u isticmaalaa, marna wuxuu u isticmaalaa si aan mashhuur ahayn, waana sidii aan mashhuurka ahayn hadda, sidii mashhuurka aan ahayn oo hadda ula jeedaa. Maxay ula jeedaa mursalkan hadda? Ulama jeedo maa rafacahu ataabiciyu, muxuu ula jeedaa? Bimacna almunqadic. Labada xadiis mid walbaa waa kala go'an yahay, laysa bimuttasil, sanadkiisu ma xiriiro, saas ula jeeda. Wa kila alxadiisayni, labada xadiis mid walba ka mid a waa xadiis Cabdullahi bni Cumar iyo xadiis Anase, mursalun, mid walbaa labada xadiis ka mid a ay munqadic. Waa kuu sheegaysa, ma aragta, hoosuu kaaga dhigay, ay munqadic uu ula jeedaa hadda. Mursalun munqadic, waa kala go'an yahay. Oo maxaa inqidaaca keenay? Inqidaaca waxaa keenay waxaa weeye lianna alacmasha lam yasmac can Anasin walaa can ibni Cumar. Maxaa yeele Acmash waxaa weeye samaac ma haysto, isaaba kuu sheegi doona, fiiri. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahu yidhi sheekhu, lam yasmac ilacmashu min Anas ibni Maalikin, Anas ibnu Maalik waxba kama maqlin, walaa min axadin min asxaabi الnabiy sala allahu calayhi wasalam, axad asxaabta nabigeenna ka midana uu xadiis ka maqlay ma jiro. Saasuu marka xadiisku wuxuu u noqday munqatic, waa kala go'an yahay, lannahu dadka uu Acmash wax ka wariy marna wuxuu ka wariyey Cabdullahi bni Cumar, marna Acmash can Anasin, labadoodana waxba kama maqlin. Wa kila alxadiisayni mursalun. Wayuqaalu, waxaa la yidhaah, wayuqaalu uu sheekhu ka cabiray, waxaa la yidhaah, siiqatu tamriid uu cabiray, laakiin siiqatu tamriidka ulama jeedo hadda inuu bushinayo, waa saxiixoo. Wakada qaala Caliyu bnu lmadini wa huwa qowlu ljumhuur, waaba hadal sawaababa oo qowluljumhuurba weeye. Wayuqaalu, waxaa la yidhaah, lam yasmac ilacmasha, Acmash kama maqlin, min Anas ibni Maalikin walaa min axadina kama maqlin, axadkaasoo min asxaabi nebiy, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waqad xaqiiqee nadara Acmash wuxuu fiiriyey keliya ilaa Anas ibni Maalikin, Anas ibnu Maalik ayuu hal maalin ayuu arkay oo uu fiiriyey. Qaala, wuxuu yidhi Acmash, ra'aytuhu, Anas ayaan arkay, yusallii, xaaluu tukanayo ayaan arkay. Fadakara, marka Acmash wuxuu ka sheegay, canhu can Anasin, Anas xaggiisa, xikaayatan, sheeke ayuu ka sheegay, sheekadaasoo fi salaati, salaadda dhexdeeda ku sugan. Kaliya wuxuu leeyahay Tirmidigu, Acmash Anas waxba kama warin, laakiin waxaa jirta inuu arkay, weliba wuxuu arkay asagoo tukanayo, sheekuu ka sheegay asagoo tukanaya. Oo sheekadaas maxay tahay? Wahiya annahu ra'aahu yusallii khalfa maqaami Ibraahim. Maalinaan Anas arkuu yidhi asagoo ku dukanaya maqaamu Ibraahim gadaashiisa bis, intaasaa laga. Laakiin wax xadiisuu ka dhegaystay iyo wuxuu wax ka maqlay ma jirin, khalfa maqaam Ibraahim isagoo ku dukanaya bis. Waa ka hoosna kaaga ishaaraye, wuxuu yidhi qaala Caliyu bnu lmadini alacmash lam yasmac min Anas ibni Malik, inamaa ra'aahu ru'yatan bimakkata yusallii khalfa almaqaam, maqaam Ibraahim gadaashiisa isagoo ku dukanaya bisuu arkay. Marka wax xadiisa oo uu ka wariyey ma jiro. Wakila alxadiisayni mursal. Yuqaalu, waxaa la yidhaha, lam yasmac ilacmash min Anas ibni Malik walaa min axad min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam. Waqad xaqiiqe nadara, wuxuu fiiriyey Acmash ilaa Anas ibni Malik. Qaala, wuxuuna yidhi Acmash, ra'aytu, Anasaan arkay, yusallii, xaaluu tukanayo. Fadakara Acmash canhu, Anas wuxuu ka sheegay xikaayatan, sheeko, sheekadaasoo fi salaati, salaadda kusoo dhexdeeda ahaatayo, wahiya annahu ra'aahu yusallii khalfa almaqaam. Sheekadu waxaa weye soo ku dukanaya maqaam Ibraahim ku dukanaya. Marka xadiiskii sheekhu saasuu u bushiyey labadii xadiisba, xadiis Ibni Cumarna waa bushiyey, xadiis Anasna waa bushiyey, oo wuxuu ku bushiyey kila alxadiisayni mursal oo inqidaaca galay. Walinqidaacu min asbaabi dacfi, inqidaacuna wuxuu ka mid yahay asbaabta xadiiska lagu daciifiyo ayuu ka mid yahay. Marka ma la heli karaa xadiiskaanoo mutasila oo waxba aysan ka go'nayn? Ma la heli karaa? Imaamu Lbayhaqi waan helay uu yidhi, Bayhaqi fi Sunani alkubraa xadiiskan oo mutasila ayuu asagu wariyey, oo wuxuu yidhi isagu can ilacmashi can ilqaasim ibni Muxamedin can ibni Cumar, oo Acmash iyo Ibni Cumar waxaa u dhexeeyuu yidhi Qaasim ibnu Moxamed, axad alfuqahaa'i sabca bilmadiinati almunawara. Marka xadiisku saas wuxuu ku noqonaa mutasiluu noo noqonaa kama dakarahu albayhaqiy. Marka wuxuu noqonaa can ilacmash can ilqaasim ibni Moxamed can ibni Cumar, saasuu noqonaa. Marka xadiiskan sheekhu uu dacniyey Tirmidi oo uu ku dacniyey inuu mursal yahay waa daciif, laakiin bihada dariiqi faqad, dariiqadan bisuu daciif ku yahay oo dariiqada sheekhu uu ku wariyey. Amaa dariiqada Bayhaqi uu ku wariyey waa saxiix, lianna albayhaqiya dakara alwaasidata bayna alacmashi wa bni Cumar.
Waasidada uu sheegana waxa waa Qaasim ibnu Muxamed. Marka dariiqada Tirmidi daciifuu ku yahay, laakiin dariiqada Bayhaqi wuxuu ku noqonaa saxiix, saas ku noqon. Walacmashu, Acmashka wuxuu yidhi sheekhu, ismuhu Acmash magaciisa Sulaymaan ibnu Mihraan ayaa magaciisa la yidhaha, Abuu Muxamedin ah, Alkaahiliyu ee loo nisbeeyey Kaahili. Kaahiligu marka ma qabiilkii uu dhashaya? Maya. Wahwa Acmash mowlan waa addoonuu ahaa jiray, addoonkaasoo lahum libani Kaahila, qabiilka reer Bani Kaahila addoonu u ahaa jirayoo way xureeyeen, saasaa loogu nisbeeyey mooye kama dhalan, saasuu ula jeedaa. Wax ka dhashay qabiilka ka dhashay ma ahane, yacni mid oo reer Bani Kaahila ka mid ahaa markii hore sheekha addoonsan jiray oo addoon u ahaa jiray, saas way macnuhu kala jeeda. Walacmashu ismuhu magaciisa Sulaymaan ibnu Mihraan Abu Muxamedin Alkaahili, wa huwa Acmashku mowlan waa addoon, addoonkaasoo lahum libani Kaahila, reer Bani Kaahil u ahaa. Ay nisbatu alacmashi ilaa qabiilati Kaahil waa min jihati annahu mowlan lahum, laa min jihati annahu huwa minhum sulbiyatan, inuu awlaadi sulbi ka mid yahay ma ah, yacni addoon uu ahaa jiray reer Bani Kaahila, sidaasaa lagala jeedaa. Waa addoon laakiin rafacahu diin waalcilm, addoonuu soo maray Acmash, kabacdi waa la xoreeyey, laakiin mustawahaas maalin walba in kutubta uu noogu soo laalaabanayo oo cilmigiisii macne la hoos fadhiyo, caalamka oo dhan ay hoos fadhiyaan, waxaa gaarsiiyey diin. Diinku shakhsiga waa kor yeela, shakhsiga maqaamkiisa uu kor yeela. Marka sheeko ku saabsan diinka siduu qofka uu kor yeelo uu sharaxa kuu sheegi. Faa'idatun ukhraa uu ku yidhi, hoosuu kaaga qori faa'iido. Qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi fii muqadamatihi: ruwina can Zuhriy, waxaa Zuhri xaggiisana loo kaga wariyey, qaala inuu yidhi Zuhri: qadimtu waxaan u soo galay calaa Cabdilmelik ibni Marwaan, faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdilmelik ibni Marwaan: min ayna qadimta yaa Zuhriyu? Zuhri ba xaggee ka soo gashay? Qultu waxaan yidhi: min Maka, waxaan kaaga imid Maka. Qaala: faman khallafta biha yasuudu ahlaha, yaa ugu sharaf lahay ahlu Maka oo sayid u ahaa? Qultu waxaan yidhi: Cadaa ibna Abi Rabaax ayaa ahlu Maka sayid u ahay oo ugu sharafta badnaa. Qaala: fa min alcarabi am min almawaali? Ma carabtuu ka mid ahaa mise addoommada? Qaala: qultu min almawaali, addoommaduu ka mid ahaa. Qaala: wabima saadahum, muxuu sayid ugu noqday? Qaala: bidiyaanati wariwaaya, diinta iyo riwaayada axaadiista. Haa, saasuu ahlu Maka o dhan sayid ugu noqday. Qaala: ina ahla adiyaanati wariwaaya layanbagii an yasuuduu, way habboon tahay dadka ahludiinka inay sayid noqdaan. Qaala: faman yasuudu ahla alyaman? Qaala: qultu Daawuus bnu Kaysaan ahlulyaman sayid u ahaa. Qaala: famin alcarabi am min almawaali? Qaala: qultu min almawaali, isaguna waa addoommadu ka mid ahaa. Qaala: wabima saadahum, muxuu sayid ugu noqday? Qultu bimaa saadahum bihi Cataa, wixii Cadaa uu ahlu Maka sayid ugu ahaa waa isaguna sayid ugu noqday. Qaala: inahu layanbagii, waa habboon yahay inuu sayid noqdo. Qaala: faman yasuudu ahla Misra? Qaala: qultu Yaziid bna Abi Xabiib. Qaala: famin alcarabi am min almawaali? Qaala: qultu min almawaali, addoommadu isaguna ka mid yahay. Qaala: faman yasuudu ahla Shaam? Qaala: qultu Makxuulu Shaami. Qaala: famin alcarabi am min almawaali? Qaala: qultu min almawaali. Waa cabdi weliba nuubiyun oo jabal uu magaciisa, jabalkaas loo nisbay Nuubi, dhinaca Suudaan ku yaallaa jabalkaas. Actaqat waxaa xuraysay imra'atu min Hudayl. Qaala: faman yasuudu ahla aljaziirana? Qultu Maymuun bnu Mihraan ayaa sayid u ah. Qaala: famin alcarabi am min almawaali? Qultu min almawaali. Qaala: faman yasuudu ahla Khuraasaan? Qultu Adaxaaku bnu Musaaxim. Qaala: min alcarabi am min almawaali? Qultu min almawaali. Akhyaartaasoo dhan addoommay ahaayeen, caalamkiina iyagaa qabsaday. Haa, Khuraasaan iyo Shaam iyo Yeman iyo Masar iyo kulli oo dadkii addoommada ahaa jireen. Qaala: faman yasuudu ahla albasra? Qaala: qultu Alxasan Albasri, Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri. Qaala: famin alcarabi am min almawaali? Qultu min almawaali. Qaala: faman yasuudu ahla alkuufa? Qaala: qultu Ibraahimu Annakhaci. Qaala: famin alcarabi am min almawaali? Qultu min alcarab. Halkaa sheekha carab ka ahaa. Qaala wuxu uhi: weylaka yaa Zuhriyu, farajta canii, haddaad kurbadii iga faydo yidhi, hal carab haddaad sheegtay, hal carab haddaad sheegtay hadda i faydo yidhi. Wallaahi layasuudanna almawaali cala alcarab, wallahi sidan hadday wax ku socdaan addoommada carabta sayid ka noqonaya, xataa yukhdaba laha can almanaabir, ilaa looga khudbeeyo manaabirta, waalcarabu taxtaha, carabuna ay ka hoosayso. Qaala: qultu waxaan yidhi: ya amiira almu'miniin, idan huwa amru llaahi wa diinuh, waxaa qofka kor yeelaya amiirulmu'miniinow waa amar ilaahiyo diinkiisii. Man xafidahu saada waman dayacahu saqata. Diinka qofkii xafidana sayiduu noqdaa, qofkii dayacana waa dhacaa. Haa, marka waxaa weeye waa sharafta diintooda. Sifo kasta ood leedahay, haddii diinba qofku uu yacni xiriir la leeyahay oo diinka uu ku dadaalo, isagaa Ilaahay saro marin oo makhluuqa dhan isagaa Ilaahay ka saro marin, maqaamkaasuu gaari. Qaala alacmashu, Acmash wuxuu yidhi: kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa jiray, xamiilan, cunug yar oo lasoo xambaaray, min bilaadi alcaduwi.
Cadowga gaalada dhulkoodii asagoo aabbahee yar, asagoo yar oo cunug yaroo saqiir ah, waa Mihraane, Mihraan uu ahaa aabbihiisa, asagoo yaraa cadowga dhulkiisa aabbahay laga soo xambaaray. Fa waratahu, aabbahay waxaa dhaxal siiyey min ummihi wey, hooyadiis dhaxalkeedii waxaa siiyey oo dhaxal siiyey Masruuq bnu alajdac alkuufi athiqa. Masruuqaa yidhi dhaxal waa leeyahay, oo see dhaxal ku siiyey? Ictimaadan calaa qowlihaa, wuxuu cuskaday hooyo qowlkeedii ay tiri annahu ibnuhaa, waa wiilkaygii. Ilaa waxaa weeye shakiyaa qofka gelaya qofkan inay iyadu dhashay iyo inay meelaha ka soo xambaaratay, ardulcadow ay ka soo xambaaratay oo iyadu aysan dhalin, shakiyaa dadka gelay. Maadaama marka Masruuq wuxuu yidhi wax ku haysta cunugan uusan jirin, waxaan u xukumaynaa inay hooyadiis ay tahay aan u xukumaynaa, hooyadii markay dhimatana aabbahayaa dhaxlay yidhi. Masruuqaana masalada iftooday. Masruuq aa masalada iftooday. Wax ku haysta haddaanaan arkin cunugan, iyaduna ay leedahay anigaa dhalay, iyadaa u hooyaa, saasaan xukumnay, dhaxalna waa leeyahay markay dhimatay saas. Qaala Alacmashu, Acmash wuxuu yidhi kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa jiray xamilan min ardilcaduwi, dhulka cadowga mid laga soo xambaaray ayuu ahaa jiray. Fawaratahu waxaa dhaxal siiyey min ummihi, hooyadii waxaa dhaxalkeedii siiyey Masruuq bnu alajdac alkuufi athiqa, ictimaadan calaa qowliha annahu ummuhaa, annahu ibnuhaa, maadaama ictimaaday qowlkeedii uu yidhi waa wiilkaygii, saasuu isaga ictimaaday. Qaala Abu Cabdiraxmaan, qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala wanafacna bicilmih: baabu karaahiyati alistinjaa'i bilyamiini. Hada midkani baabu karaahiyati alistinjaa, istinjaha karaahiyadeedii ayuu u baab yahay, bilyamiin, midigta in lagu istinjoodo inay karaahiyo tahay ayuu u baab yahay. Oo qofka dee midigta waxaa iska leh waxyaalaha sharafta leh, maalan qofka in lagu salaamo oo kale, kutubta in lagu qabsado oo kale, musxafka in lagu qabsado, in wax lagu cuno. Midigtu waxay iska leedahay maqaamaadka sharafta leh, amaa bidixdaa iskale istinjada iyo wixii la midka ah, sida nabigeennu uuna baray sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Moxamed bn Abi Cumar Almaki asaduuq qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata Almaki athiqatu can Macmar, Macmar bnu Rashid Albasriyu athiqatu athabt alfaadil, can Abi Yaxya, can Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamaamigi Albasriyu athiqatu thabt, athiqatu athabt, lakinahu yudalis wayursil min alkhaamisa uu kugu daray. Dabaqadiisa waa dabaqa alkhaamisa. Dabaqa alkhaamisa xaafidku asagu wuxuu u yaqaanaa waa adabaqatu alsuqraa min altaabiciin, taabiciinta waaweyn maaha, taabiciinta yaryar wey, aladiina ra'ow alwaaxida wاlاثnayn min asaxaaba, hal saxaabiyay arkeen ama laba saxaabi, kuwaas waxaa la yidhaha dabaqa alkhaamisa, adabaqatu الsuqraa min altaabiciin aladiina ra'ow alwaaxida wاlاثnayn, ama hal saxaabiyay arkeen dadkaas ama laba saxaabi. Walam yahbut libacdihim alsamaacu min asaxaaba, mana qaarkoodna uma sugnaan inay saxaabada wax ka dhegaysteen, waa Acmash iyo dadka la midkaaba. Can Macmarin can Yaxya bni Abi Kathiir Alyamaami Albasri athiqatu habtu lakinahu yudalis wayursil min alkhamisa, can Cabdillahi bni Abi Qataadata Almadani athiqatu can abiihi, aabihiisa Abi Qataaduu ka wariyey, ana anabiya, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, nahaa, rasuulkeenu inuu reebay an yamasa arajulu dakarahu biyamiinihi, ninku inuu dakarkiisa uu ku taabto biyamiinihi, midigtiisa inuu ku taabto. Haddee biyamiinihi inuu midigtiisa dakarkiisa ku taabto waa takriiman lilyamiin, midigtaa la karaamayna, saasuu nabiguna baray in midigta la karaameeyo sala allahu calayh wasalam. Wannahyu fi hada alxadiisi mutlaq hayru muqayad bixaalati albowl. Dee nahyigana waa la yska idlaaqay, midigtaada dakarka inuu ku taabto qofku nabigu waa nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waa mutlaq. Waqad jaa'a muqayadan, laakiin riwaayaad qaar waxaa ku yimid in la qeyday oo xaalatulbowl la diidayo. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan can Abi Qataada bilafdi laa yumsikanna axadukum dakarahu biyamiinihi wa huwa yabuulu. Marka masalada taasay qeyd ku tahay, markuu xaajada gudanayo yuusan dakarkiisa midigtiisa ku taaban walxaal huwa yabuulu. Wa fii saxiixi Albukhaari canhu idaa baala axadukum falaa ya'khudanna dakarahu biyamiinihi, qofkiina hadduu kaadinayo dakarkiisa yuusan midigtiisa ku qabanin. Qaala Albukhaariyu fii saxiixihi baabun laa yumsiku dakarahu biyamiinihi idaa baala, oo baabu asaguna. Marka masaladani waxay muqayad ku tahay markuu xaajada gudanayo in dakarkiisa markaas midigta uu ku taabto oo uu ku istanjoodo lama ogolo wey. Nabigeenu waa diiday sala allahu wasalam wbaarak calayh, waana karaahiye wey, makruuh. Wa fi lbaabi qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala Wa fi lbaabi can Caaishata wa Salmaana wa Abi Hurayra wa Sahli bni Xunayfin. Wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan, waa baabkan hadda aanu leenahay baabu karaahiyati alistinjaa bilyamiini, xadiisun marwiyun can Caaishata, Caaisha laga wariyey, wa Salmaan Al-Faarisi laga wariyey, wa Abi Hurayre laga wariyey, wa Sahli bni Xunayfin laga wariyey. Kulli marka xadiisaas isagaa ku takhriijinaya, hoosaad ka raacan. Ama xadiisu Caaisha fa akhrajahu Abu Daawuud min dariiqi Ibraahima canha bilafdi qaalat kaanat yaddu rasuuli illah, gacanta rasuulka sala allahu aleyh wasalam, alyumna liduhuurihi wa dacaamihi ahayd, oo cuntada iyo dahaarada uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh oo uu isticmaalayay. Wa kaana yaduhu lyusra likhalaa'ihi, masqusha, xilliga masqusha lagu jiro, iyo wamaa kaana min adan, iyo wixii ada ah oo dhan uu isticmaalayay oo baabulikraam aan ka mid ahayn. Qaala Almundiriyu Ibraahimu lam yasmac min Caaisha fahuwa munqadic, oo xadiiska Caaisha saasaa lagu duray. Wa akhrajahu min xadiisi Alaswad can Caaisha bimacnahu, akhrajahu fi lbaas min xadiisi Masruuq can Caaisha, wamin dalika alwajhi ayaa akhrajahu Albukhaariy wamuslim watirmidi wanasa'i wibnu Maajah. Intaha kalaamu lmundir. Waama xadiisu Salmaan faakhrajahu Muslim bilafdi qaala nahaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an nastaqbila alqiblata liqaa'idin aw bowl aw an nastajiya, inaan ku astajoonno bilyamiin. Kulli marka saxaabadaas oo dhan masalada waa wariyeen, soma aragtid. Waama xadiisu Abi Hurayra faakhrajahu Ibnu Maajah wadaarami wafiihi wanahaa an yastanjiya rajulu biyamiinih. Waama xadiisu Sahli bni Xunayf falam aqif calayh, kaas ma arkin cid soo saarta. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala hada xadiisun xasanu saxiixun wa huwa kama qaala shaykhu, bal akhrajahu shaykhaan. Waaba xadiis hadda saxiixa, waa xadiisu shaykhayn, soo ma aha? Xadiiskii shaykhayn, shaykhaynku iyagu lafdi kaley ku wariyeen bilafdi qaala idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa, waida ata alkhalaa'a, musqusha hadduu yimaado, falaa yamasa dakarahu biyamiinihi walaa yatamasax biyamiinihi, yuusan dakarkiisana midigta ku masixin, yuusan ku asajoon. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wa Abu Qataada oo xadiiska wariyey, Abu Qataadaha xadiiska wariyey weeye, wa Abi Qataada oo xadiiska wariyey ismuhu Alxaarithu bnu Ribciyin, Xaarith bnu Ribci. Walcamalu, camalfalku, dhaqankuna, calaa haadaa, xadiiskan dushiisa ayuu camalku ahaadayoo waa lagu dhaqmay xadiiska cinda ahlilcilmi, ahlulcilmiga agtooda xadiiskanay ku dhaqmeen. Nusqooyinka qaar waxay qabaan cinda caamati ahlilcilmi, cinda caamati ahlilcilmi. Weliba nusqooyinkaas, nusqooyinka khadiga waxay ku ishaarayaan waa nuskhatu alif wa nuskhatu daal, wahiya haabitatun fii nuskhati albaa wa nuskhati assiin. Waa nusqooyin khadiga istilaax ay leeyihiin. Nusqooyinkii hore oo farguriga lafdiga caama, lafdiga caama lam tarid fii nuskhati alif wadaal, oo nuskhadii waxaa daalifka iyo daalka iyo istilaaxaad laga soo gaabiyey wey nuskhatu Alkharuuqi iyo nuskhati Ibnuljawsi, nusqooyin saas looga soo gaabiyey xuruufooda. Marka saasay ku ishaarayan, waxay leeyihin lafd alcaama lam tarid fii nuskhati alif wa nuskhati daal, wahiya haabitatun fii nuskhati baa wa nuskhati siin. Waa istilaaxaad makhduudaadkii hore ay lahaayeen. Walcamalu, ku dhaqanku, calaa hada, xadiiskan dushiisu ahada, xadiiskana lagu camalfali cinda ahli lcilmi, cinda caamati ahli lcilmi, ahlulcilmiga dhammaantood agtooda xadiiskana lagu camalfaliyo. Karihuu, waxay kahdeen ahlulcilmigu alistinjaa bilyamiini kahdeen, midigta in lagu istijoodo ahlulcilmigu way kahdeen. Marka karihuu lafdigaas ah, karihuu, ahlulcilmigu waa kahdeen alistinjaa bilyamiin, waa ishaara ilaa ana nahya lilkaraaha walaysa litaxriim. Oo Tirmidigu halkaas wuxuu kaaga faa'iideynayaa nahyiga mas'aladan ku soo arooray taxriim inuusan ahayn, khilaafan lidaahiriyati. Wuxuu rabaa daahiriyada inuu ku khilaafo. Daahiriyada xamaluu hada nahya cala taxriim, iyagu waaba xaaraamay leeyihin in midig lagu astajoodo xaaraan. Laakiin waa sida sheekhu kuu sheegay, masaladu waa karaahiyo, karaahiyo waa xaaraan maaha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala baabu listinjaa'i bilxijaara. Hada midkani baabu mashruuciyati alistinjaa, istinjaaha jidayntiisa ayuu u baab yahay, bilxijaarati, dhagax in lagu istijoodo inuu nabigeenu noo jideeyey sala allahu wasalama wabaaraka calayh, walow kaana macahu maaw. Oo dhagax in lagu istijoodo way bannaan tahay xataa asagoo biyo heli kara qofka, biyo asagoo heli kara xataa way bannaan tahay qofku inuu biyo, yacni dhagaxda uu ku istinjoodo. Laakina aljamca baynahumaa afdalu, laakiin sida fiican ixtiyaadka badan waa inuu qofku labadaba jamciyo, isku daro, oo dhagaxda iyo biyaha inuu isku daro saasaa wanaagsan. Hadduu midkood ku gaabsadana way bannaantay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala xadaثna Hanaad bnu Sariy Alkuufi ahiqatu qala xadaثna Abu Mucaawiya Moxamed bnu Khaasim Adariir Alkuufi ahiqa can Alacmashi, Can ilacmashi. Marka sheekhan wuxuu noo ahaa jiray kutubtii horena waan kusoo mari jirnay, Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaasim Dariir alkuufi, wa ahbatu nnaasi liaxaadiis alacmash, xadiis Acmash dadka aad lagu kalsoonida badan yahu ahaa. Can ilacmash asaabiq fi lisnaad. Can Ibraahim bni Yaziid Annakhaci, faqiih ahli lkuufa athiqa, lakinahu yursilu kaiira, saaxib alirsaal. Hoosna waa kaaga faa'iideynaya inuu mursal irsaalka isticmaaleen. Can Cabdiraxmaan ibni Yaziid, waa akhu Alaswad. Cabdiraxmaan ibnu Yaziidka Aswad ibnu Yaziid uu la dhashay, walaalo yihiin. Aswad ibnu Yaziid iyo asaga walaalo isla sheego. Can Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibni Qays Annakhaci, Abubakr Alkuufi athiqa, qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: qiila lisalmaana, waa Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii weynaa weeye. Salmaan Al-Faarisi waxaa lagu yidhi: qad callamakum nabiyukum, nabigiinnu wuxuu idin baray sala allahu calayhi wasalam kulla shay, wax walba nabigiinnu waa idin baray sala allahu calayh wasalam, xata alkhiraa'ata, xataa aadaabta xaajada waa idin baray, xataa qaabkii loo kaadi lahaa, loo istijoo lahaa, musqusha loo geli lahaa, looga soo bixi lahaa, wixii la akhrisan lahaa marka la gelayo, marka laga soo baxayo, adkaartii, wax walba, xataa aadaabta qadaa'ulxaajada siduu nabigiinu idinkugu dadaalay waayo sala allahu alayh wasalam. Waa xirsan calaa ummatih, dadaalka ummaddiisa uu nabigunu sala allahu alay wasalam ku dadaalay. Qiila lisalmaana waxaa lagu yidhi: qad callamakum nabiyukum kula shayin xata alkhiraa'a, nabigiinu waa idin baray wax walba, xata alkhiraa'a, aadaabta xaajada xataa loo gudanayo, aadaab qadaa'i alxaaja, aadaabta xataa xaajada loo gudanayo, xataa nabigiinu waa idin baray sala allahu alay wasalam. Qaala Salmaan wuxuu yidhi: ajal, haa, waa nugu dadaalay nabigu sala allahu alayh wasalam, xataa aadaabta qadaa alxaaja waana baray. Nahaanaa, nabigeenu wuxuu naga reebay sala allahu aleyh wasalam an nastaqbila alqiblata biqaa'idin aw bibawlin, qiblada inaan ula jeesanno biqaa'idin saxaro, aw bibawlin ama kaadi aan ula jeesanno, nabigu waa naga reebay sala allahu aleyh wasalam. Ow an nastajiya bilyamiin, ama midig inaan ku istijoonno, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh waa naga reebay. Ow an yastajiya axadunaa, midkeen inuu ku istijoodana nabigu waa naga reebay sala allahu aleyh wasalam, biaqala min alaaati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar in midkeen ku istijoodo waa noo diiday nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waana madhabka uu ku dhisay Imaamu Shaafici, xadiiskan uu qaatay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, oo qofku markuu istinjoonayo uu doonayo dhagax inuu ku gaabsado, ma bannaana mana ansaxayso inuu ku gaabsado saddex dhagax wax ka yar, ilaa inuu isticmaalo saddex dhagax maqaamkoodii wax istaagi kara. Oo saddex dhagax maqaamkoodii maxaa istaagi kara? Wuxuu soo qabsaday hal dhagax oo afar madax leh, afar gees leh ayuu soo qabsaday. Hal gees waa meeshii uu gacanta ku qabsanayay, saddexda geesoo kalena waa bimansilati alaaati axjaar. Halkaa masale uu ka soo reebay sheekhu Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Wuxuu soo qaatay hal dhagax oo afar gees leh, hal gees asaa qabsanaya, saddexda geesoo kalena waa bimansilati alaaati axjaar. Saasuu isagu qaabaa. Waa yacni sheekhu daahiru hada alxadiis, waa isagu madhabkiisa ku dhisay sheekhu. Oo an yansanjiya axaduna, axadkeen inuu ku isijoodo ayaa nabigeenu sala allahu alay wasalam naga reebay biaqala min alaaati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar. Weliba riwaayo kaloo hoos kaaga sheegay, wa fii riwaayati liaxmeda: walaa naktafii biduuni alaaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar inaanaan ku kaaftoomin uu nabigu noo diiday sala allahu aleyh wasalam. Qaala Alkhadaabiyu: fiihi bayaanun ana alistinjaa'a biاlaxjaari axadu duhuurayn inay yihiin, oo labada wax dahira mid ka mid inay yihiin. Wa annahu idaa lam yastacmil ilmaa'a, hadduusan biyo isticmaalin, lam yakun buddun min alxijaara, waa laga marmaan dhagax, ow maa yaquumu maqaamaha, qoray iyo wixii la mida, saddex qoray iyo wixii maqaamkooda, ama saddex alwaax iyo waxyaala la mida. Wa huwa qowlu Sufyaan athawri wa qowlu Malik bni Anasin wa qowlu Shaaficiyi wa qowlu Axmed bni Xambal. Intaasoo dhan xadiiska daahirkiisay qaateen. Wa fii qowlihi waxaa ku sugan wa an yansajiya axaduna biaqala min alaaati axjaarin albayaanu alwaadixu ana alikhtisaara calaa aqala min alaaati axjaarin laa yajuusu, inaysan bannaanin. Madhabka Imaamu Shaafici iyo madhabka Maalikiyada Xanaabilada ku dhisan. Wain waqaca alinqaa'u ay tadhiiru, dahiridda makaanka haba ku dhaco bimaa duunaha duuna alaaati axjaar, xataa saddex dhagax wax ka yar haddii meeshii ay kuugu daahir noqonayso lama ogola, waa inaad saddexdii gaarsiiso. Saas way madhabka jumhuurta iyo madhabka Imaamu Shaafici. Walow kaana almuraadu bihi alinqaa'a xasbu, in meesha la dahiro bis haddii muraadku noqon lahaa, lam yakun lishtiraadi cadadi halaati macna, haddii saddexda in la shardiyo macno ma lahaateenbo. Id low kaana, id kaana wuxuu ahaa macluuman in la og yahay ana alinqaa'a yaqacu inuu ku dhici karo bilmasxati alwaaxida, hal masax, Wa bilmasxataynina meeshu inay daahir ku noqon karto waa la og yahay. Falama ishtarada alcadada lafdan wa culima la ogaaday alinqaa'u fiihi macnan, dalla wuxuu tusiyey calaa iijaabi alamrayn, labada arrimoodba inay waajib yihiin. Labada arrimood maxay tahay? Meeshiina in la dahiro, saddexda dhagaxna la isticmaalo. Labada arrimoodba. Intahaa mukhtasaran. Marka xanafiyada masaladan, xanafiyada ayaa masalada saddexda dhagax ayagaa khilaafsan xanafiyadu. Oo Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay annaqaa'u mutacayinun lalcadadu, meesha in la daahiriyo uunbaa mutacayinahee cadad shardi ma ahan. Hal dhagax haddii meeshu daahir ay kugu noqonayso bis istinjiib waa kuu xasiluu leeyahay madhabka Abi Xaniifa. Laakiin annaga madhabkeenna iyo maalikiyada iyo xanaabiladu xadiiskan daahirkiisay qabteenoo saddex dhagax wax ka yar, walow meeshuba daahir ha ka noqoto, hal dhagax daahirba ha ku noqonaysee, ma bannaana. Ow an yastanjiya axadunaa biaqala min alaaati axjaarin, oo amase an nastanjiya inaan ku istijoonno ayuu nabigu naga reebay sala allahu alayh wasalam, birajiicin dego, ow bicadmin ama laf. Digada inaan ku isijoonno ama lafta aan ku isijoonno, lafaha aan ku isijoonnana nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu naga reebay. Wa filbaabi, hadde rajiicu hadde degadu hadde waaba nijaasbo, degadu hadde waa nijaaso, saasaan loo oggolayn. Cadmiga lafahana iyadana waa dacaamuljinni, saasaa riwaayaad ay ku cileeyeen, waa cuntadii jinniga, marka iyadana lama oggola in lagu isinjoodo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Caa'ishata, baabkan waxaa ku soo arooray xadiis Caaisha laga wariyey, wa Khusaymata bni Haabitin laga wariyey, wa Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari laga wariyey, wa Khallaad ibni Saa'ib ibni Khallaad wey, Khallaad ibni Saa'ib ibni Khallaad Aljuhani. Aljuhani hiqatun min adabaqati athaalita waay, asagu saxaabi ma ahan, iska jirkan. Khallaad ibni Saa'ib ibni Khallaad Aljuhani hiqatun min adabaqati athaalithati walaysa saxaabiya. Khallaadkan saxaabi maaha, waa dabaqa haalita buu ku jiraa. Dabaqa haalitada waxaan ku soo marnay adabaqatu alwusطaa min altaabiciin. Taabici weynna ma aha, taabici yarna ma aha, laga jeeda taabiciinta dhexdhexaadka. Waxadiisun marwiyun can alkhallaad ibni Saa'ib ibni Khallaad Aljuhani hiqat min adabaqati athalitha can abiihi, aabbihiis oo ah Saa'ib ibnu Khallaad, aabbahaasaa can rasuulillahi marka warinaya sala allahu alay wasalam. Saas waay sanadka sawaabkiisu. Asagu Khallaadku hadda saxaabi ma ahana, waan sheegnay. Can abiihi qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: xadiisu Salmaana, xadiiskan baabka noogu soo arooro xadiisu Salmaan ah, xadiisun xasanun saxiixun, wahuwa kamaa qaala, bal rawaahu Muslimun fii saxiixih, waaba xadiis Muslim uu saxiixiisa ku soo saaro, waa sida sheekhuu yidhi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa qowlu akari wahwa xadiiskan, wahwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha laga fahmayo oo saddex dhagax ka yar markaa inaan lagu isinjoon karin oo dhagaxduna ay kaafinayaan, dhagaxduna ay ku filan yihiin, wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayo qowlu akari ahlilcilmi, ahlulcilmiga intooda ugu badan qowlkoodii min asxaabi الnabiyi xaalay ka mid yihiin ahlulcilmigaas sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nabiga iyo waman duul, duulkaasoo bacdahum saxaabadii nabiga gadaashooda ahaaday. Ra'ow, ahlulcilmigu waxay ra'yiyeeyeen ana alistinjaa'a, istinjaaha bilxijaarati, dhagax in lagu istinjoodo, yujzi'u ee yakfii, inuu kaafinayo, can ilmaa, biyihii waa ka kaafinsa. Wain lam yastanji, yuusanba ku isijoon hadduu rabo, bilmaa'i, biyihii yuusanba ku isijoone, in dhagax lagu kaaftoomi karo. Saasay akar ahlulcilmi ay xadiis ka qaateen. Idaa anqaa, dhagaxu marba hadduu saafi garayn karo ahara alghaa'idi waalbawli, raadka saxarada iyo raadka kaadida, haddiiba uu dahiri karo dhagaxu, saasay dheheen ahlucilmigu, haddiiba uu dahiri karo saxaradii iyo kaadidii raadkeedii, waa lagu kaaftoomi karaa yidhaaheen. Wa bihi bi hada alqowli, qowlkan oo in dhagaxda lagu kaaftoomi kara ah ayaa yaquulu uu yidhaahaa Althawriyu, Sufyaan Thawri, iyo Ibnu Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak Almarwazi, iyo washaaficiyu iyo wa Axmedu iyo Isxaaq ibnu Rahaweyh Alxandali Almarwazi. Kitaabkan waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah oo kutubtii hore uu uga wanaagsan yahay, isagu darajada xadiiskana wuu kuu sheegahay, madhab ahlulcilmi xowla hada alxadiisna waa kuu sheega. Ahlulcilmigu xadiiskan say isagu khilaafeen iyo wixii ijmaaca wuu kuu sheegi. Wuxuu kaluu ku fiican yahay waa kitaabulcilal, cilalkana waa lagu bartaa. Xadiiska haddii cilla ay ku jirto, ciladana wuu kuu cilo bixinaa kitaabka. Marka waa kitaab mufiidun jiddan, waa kitaab waxaa weeye sheekhu uu soo goosaarayba oo dhinac walbaba uu ka soo bisleeyey, dhinac walba asaa ka bisleeyeyba sheekh.
Dhinaca fiqhigii hadday noqon lahayd, cilalulxadiis haddii ay noqon lahayd, darajada xadiiska hadday noqon lahayd, waa dhinac walba waa ka soo bislay Imaamu Tirmidi raximah llahu tacala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: baabun fi listinjaa'i bilxajarayn. Haadaa midkani baabun baabu, baabkaasoo fii xukmi alistinjaa, istinjaaha xukunkooda ahaaday, bilxajarayni, laba dhagax in lagu istinjoodo xukunkooda ahaaday. Laba dhagax ma laysaga kaaftoomi karaa? Laba dhagax. Ilaa xadiiskii hore maxaan ku soo qaadanay? Nabigu sala allahu alayh wasalam inuu amray in lagu istinjoodo saddex dhagax, aw an nastanjiya axaduna biaqala min thalaathati axjaar, saddex dhagax wax ka yar inaan ku istinjoonno nabigu waa naga reebay, aan soo marnay. Marka laba dhagax ma lagu istinjoon karaa? Waxaa qaba Xanafiyada. Xanafiyadu waxay leeyihiin, sida hore baan u sheegnay, annaqaa'u mutacayinun lalcadadu, meesha in la dahiraa mutacayina, laakiin cadad shardi ma ah. Cadad hal dhagax waa ku filan yahay, laba dhagaxna waa ku filantah. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Hnaad bnu Sariin Alkuufi ahiqatu, Qutaybat bnu Saciid bn Jilbaqlaani ahiqatu alxuja. Qaala labada sheekh wuxuu xadaثna Wakiic bnu Jarax bn Maliix Alkuufi ahiqatu, can Israa'iil, huwa Israa'iil bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici Alkuufi ahiqatu alma'muun, can Abi Isxaaq, waa awowihiisii, awowihiisuu ka qaaday. Abi Isxaaqa waa Camru bni Cabdillaahi Alkuufi ahiqatu, laakinahu mudallisun. Can Abi Cubayda. Abi Cubayda waa ina Cabdullahi bni Mascuud, waa ina Cabdullaahi bnu Mascuud, waa Abi Cubayda, Abu Cubayda ibnu Mascuud, huwa ibnu Mascuud ibni Ghaafil uma faa'in maksuuratin ibni Xabiib Abu Cabdiraxmaan Alkuufi axad asaabiqiin. Maya, meel kalean ka akhriyay maya. Abi Cubayda ma uusan qaban, maya, waa qabtay. Ha, huwa ibnu Cabdillahi bn Mascuud mashhuurun bikunyatihi, walasharu annahu laa isma lahu, magac ma leh oo hayruha kunyadaas aan ahayn. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha oo kale, ismuhu magaciisu waa Caamir, waa kuufiyun hiqatun, wاraajixu annahu laa yasixu samaacuhu min abiihi, kada fi taqriibi. Waa la isku khilaafay, lakiin sida raajixa aabbihiisa waxba kama maqlin. Kutubta horena saasaan ku sheegi jirnay, kutubtii horena saasaan sheegi jirnay. Abu Cubayda waa Cabdullahi bn Mascuud aa dhalay, lakinahu lam yasmac min abiihi, aabihiisa wax kama maqlin. Can Abi Isxaaq Asabiici can Abi Cubaydata ibni Cabdillahi bn Mascuud lam yasmac cala raajixi min abiihi, fa fiihi inqidaac dhe. Marka xadiiskan marka waa kala go'an yahay. Can Cabdillahi bni Mascuud qaala, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: kharaja annabiyu, nabigaa soo baxay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, lixaajatihi, dantiisii ayuu u soo baxay, liqadaa'i xaajatihi wey, xaajadiisii inuu guto ayuu nabigeennu u soo baxay sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: iltamis lii, ii raadi, alaaata axjaarin, saddex dhagax oon ku istijooda ii raadi. Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: faataytu rasuulka waxaan u keenay sala allahu calayh wasalam bixajarayni wa rawhatin, laba dhagax iyo hal digo, laba dhagax iyo hal digo ayaan u keenay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Fa akhada alxajarayni wa alqa rawhata, labadii dhagaxuu qaatay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, wa alqaa, wuxuu iska riday, uu iska tuuray, alrawhata, digadiina waa iska tuuray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuuna yidhi: innahaa rijsun, saasuu yidhi nabigu sal lay slam, innahaa rijsun, innahaa najisun, innahaa qadirun. Inta waa lagu fasiraa innahaa rijsun ay qadirun, qurun, innahaa rijsun ay najisun, nijaasun. Xadiiskan ayaa marka Xanafiyada iyo keyrkoodba ay deliishadaan, oo waxay u deliishanayaan xadiiskan wuxuuna tusinaya leeyihiin in laba dhagax laysaga kaaftoomi karo, saddex wax ka yar, leannahu nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka calayhi Cabdullahi bin Mascuud wuxuu u keenay laba dhagax iyo digo. Labadii dhagaxuu qaatay, digadiina waa iska tuuray, digadiina waa iska tuuray. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu uga jawaabay xadiiskan iyo jumhuur ahlilcilmi annahu warada fii riwaaya, riwaayo waxaa ku soo arooray innahaa rijsun i'tinii bixajarin, wartani qurun weeye, dhagax saddexaad ii ken. Riwaayadaasna hoos waa kaaga faa'iideyna. Riwaayadaas oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu hoos kaa leeyahy istadalla bihi Daxaawiyu, Daxaawi ayaa u deliishaday, Daxaawi ayaa u deliishaday calaa cadami ishtiraadi halaaa, oo saddexda dhagax inaysan shardi ahayn. Qaala liannahu low kaana mushtaratan la dalaba haalita, hadduu shardi yahay mid dhagax saddexaaduu nabigu dalbi lahaa. Kada qaala. Waqafala, wuxuu si halmaamay sheekhaasu raximah llahu tacala cama akhrajahu Axmed fi musnadihi min tariiqi Macmar can Abi Isxaaq can Calqamata can Ibni Mascuud fi hada alxadiis, faina fiihi, xadiiska Imaam Axmed waxaa ku sugnaa, faalqa rawthata wa qaala inaha rigsun i'tinii bixajarin, wartani qurun weeye, dhagax saddexaad ii kan. Riwaayadaasuu Daxaawi uu halmaamay. Warijaaluhu hiqaatun ahbaatu, rijaashan rijaal lagu kalsoon yahay.
Marka sida raajixa sidaas. Marka sharax dheer uu kuu dhigay Xaafidu Zaylici, meesha dambena Xaafidu Zaylici war muhiimuu ka soo guurina. Qaala alxaafidu Zayliciyu fii Nasbi Raaya, kitaabkiisa Nasbu Raaya wuxuu ku yidhi, qaala Ibnu Ljawsi wuxuu yidhi fi Taxqiiq, kitaabkiisa Ataxqiiq, wa xadiisu Albukhaariyi laysa fiihi xuja, xadiiska Bukhaari oo labada dhagax xujo kuma sugnaa, liannahu yaxtamilu waxaa suurtagala an yakuuna nabigu sala allahu alay wasalam akhada inuu soo qaatay xajaran haalian makaana rawthati, oo digada makaankeedii dhagax saddexaad inuu nabigu soo qaatay ee suurtagala. Wa bilixtimaali, haddii ixtimaal meesha yimaadana, laa yatimu alistidlaal, labada dhagax in lagu kaaftoomi karo ma la deliishan karo, laa ixtimaala yimid. Haddii ixtimaalkana waaba ixtimaal xoog laho, riwaayatu Axmed waa kii sharxu noo soo sheegay, riwaayatu Axmed oo rijaaluhu hiqaad ay tahay inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam inahaa rigsun i'tinii bixajarin. Marka xadiiskan sidaas way xaalkiisiyo, waxaa looga jawaabay riwaayo kale inay jirto ayaa looga jawaabay. Marka xadiisku hadduu munqadic yahay, xadiiskan saxiix ma aha miya? Marka ilaa xadiiska waxaan idhi sida raajixa Abu Cubayda lam yasmac can Cabdillaahi ibni Mascuud, xadiisku waa bihada dariiq daciifuu ku noqonaa, laakiin dariiqo kaleu saxiix ku yahaa jira. Dariiqadaas waxay tahay waa dariiqadii Bukhaari u wariyey, laakina Albukhaariya rawaa hada alxadiisa muttasilan can Cabdiraxmaan bni Alaswad can abiihi can Cabdillaahi bni Mascuud, fahuwa saxiixun bidariiqati Albukhaariy, dariiqada Bukhaariyu saxiix ku yahay oo wuxuu mutasil ku noqonaa. Bukhaari wuxuu yidhi can Cabdiraxmaan bni Alaswad can abiihi can Cabdillaahi bni Mascuud, dariiqadaasuu marka xadiisku wuxuu ku noqonaa saxiix. Qaala Abu Ciisa Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi wahaakada, wahaakada, wahaakadaadaas xaggee ku ishaari? Waa riwaayatu Israa'iil can Ilacmash, riwaayatu Israa'iil can Abi Isxaaq dheh, riwaayatu Israa'iil can Abi Isxaaq. Wahaakadaa, sida riwaayadaas Israa'iil can Abi Isxaaq uu ka wariyey, sidaasoo kale ayaa rawaa Qays bnu Rabiic, Qays bnu Rabiic isaguna uu wariyey hada alxadiisa, xadiiskan, mutaabican liIsraa'iila, isagoo Israa'iil ku raacay, can Abi Isxaaq. Oo Israa'iil wuxuu rabaa mutaabaca inuu u sameeyo Tirmidigu. Israa'iil waxaa mutaabiceeyey Qays bnu Rabiic. Qays bnu Rabiic waa kuufi saduuq, tagayara lamaa kabira, markuu da' noqday oo caqligiisa isbedelay. Wa adkhala calayhi ibnuhu maa laysa min xadiisihi faxadaa bih, wiilkiisa waxaan xadiiskiisa ka mid ahayn uu dhex geliyey, markaasuu sheegi jiray maadaama caqligiisa isbedelay. Wahaakada, sidaas, milu riwaayati Israa'iil can Abi Isxaaq ayaa rawaa Qays bnu Rabiic isna saasoo kale u wariyey hada alxadiisa, xadiiskan, can Abi Isxaaq uu ka wariyey, oo wuxuu mutaabaco haystaa Israa'iilu mutaabacay, Abi Isxaaqna can Abi Cubaydata, Abi Cubaydana can Cabdillahi bn Mascuud oo aabbihiisa, laakinahu lam yasmac cala raajix. Waan soo marnay. Naxwa xadiisi Israa'iila, xadiiskii Israa'iil oo kale ayuu Qays isaguna wariyey oo waa mutaabaceeyey. Mutaabaco kale haddana mutaabaco kale ku xoojina. Wa rawaa Macmarun wa Camaaru bnu Rusayqin, Macmar bnu Raashid ula jeeda. Wa rawaa Macmar bnu Raashid Albasriyu hiqatu iyo Camaar bnu Rusayqin kuufiyun laa ba'sa bihi waye, iyaguna waxay wariyeen mutaabicayni yaad leedahay, xaal ay mutaabaceeyeen liIsraa'iila iyo wa Qaysin, iyaguna Israa'iil iyo Qays ay mutaabaceeyeenoo waxay iyaguna xadiis ka wariyeen can Abi Isxaaqa. Laakiin can Abi Isxaaqa waxay iyagu uga bedelan yihiin, shaykhu Abi Isxaaq maxay ka dhigeen? Can Calqamata can Cabdillahi bn Mascuud. Intaasi kuwii hore uga bedelan yihiin. Shaykhu Abi Isxaaqi waxay ka dhigeen can Calqamata, Calqamata bnu Qays Alkuufi athiqatu faqiihun caabid, can Cabdillahi bn Mascuud. Mutaabaco kale haddana. Warawaa Zuhayrun, Zuhayr bnu Mucaawiyata Alkuufi athiqa, Zuhayr ibnu Mucaawiyata Alkuufi athiqa isaguna can Abi Isxaaqa, isaguna yuu mutaabiceeyey? Dadkii hore faraha badnaa yuu mutaabicey. Wuxuu mutaabacaynaa Israa'iil, Qays ibnu Rabiic, Macmar, Camaar ibnu Rusayq, afartaasuu Zuhayr isna mutaabiciyey. Kulligood waa ardaydii Abi Isxaaq. Warawaa Zuhayr ibnu Mucaawiya isaguna can Abi Isxaaq isaguna xadiis ka wariyey can Cabdiraxmaan, laakiin isaguna shaykhu Abi Isxaaq yuu ka dhigay can Cabdiraxmaan ibn Aswad can abiihi can Cabdillahi bn Mascuud. Dariiqadaasu isagu ku wariyey. Wa hadihi dariiqatu hiya alatii ikhtaaraha Albukhaariyu wa akhrajaha fii saxiixihi. Waana dariiqadan dariiqadii Bukhaari uu doortay, dariiqadan dariiqadii Bukhaari doortoo saxiixiisa uu ku soo saaray.
Warawaa Zuhayru can Abi Isxaaqa can Cabdiraxmaan bni alaswad alkuufi athiqa can abiihi can Cabdillaahi bni Mascuud. Hadihi dariiqa hiya alatii ikhtaaraha Albukhaariyu wa akhrajaha fii saxiixihi. Dariiqada u doortay. Haddana mutaabaco kale, mutaabaco kale. Warawaa Zakariya bnu Abi Zaa'idata alkuufi athiqa isaguna can Abi Isxaaq asna. Intaasoo dhan waa ardaydii Abi Isxaaq, mutaabacu raadina. Can Cabdiraxmaan bni Yaziid, can Cabdiraxmaan bni Yaziid. Meeshaa waxaa ka go'an, nusqooyinka qaarna waa laga yaabaa inay saxaane. Can Cabdiraxmaan ibni Yaziid waxaad soo gelinaya can akhiihi Aswad ibni Yaziid, waa laazim in la soo geliyo. Can akhiihi, walaalkiis Aswad ibni Yaziid, halkaas noogu jirta. Cabdiraxmaan xadiiska wuxuu ka warinaa Aswad ibni Yaziid oo ka warinaa. Can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Aswad ibni Yaziid oo walaalkiisa can Cabdillahi bni Mascuud. Intaasaa laysugu khilaafay xadiiskii. Wa haada xadiiskani xadiisun waa xadiis, xadiiskaasoo fiihi xadiiska dhexdiisa ildiraabun ay ikhtilaafun, waa xadiis ildiraab ku sugan yahay. Fa asxaabu Abi Isxaaq yakhtalifuuna calayhi kamaa bayanahu Tirmidiyu. Xertii Abi Isxaaqa xadiiska ay isku khilaafeen. Sa'altu Cabdullahi bni Cabdiraxmaan, Cabdullahi bni Cabdiraxmaan Addaarami ula jeedaa, saaxibulmusnad. Sheekhii Cabdullahi bni Cabdiraxmaan Addaarami saaxibulmusnad ayaan su'aalay ayu riwaayaati, riwaayaadka keeba, riwaayaadkaasoo fii hada xadiiskan ku sugan, riwaayaadkaasoo can Abi Isxaaqa laga wariyey, asaxu ugu saxnimada badan ayaan weydiiyey. Sheekhii saaxibmusnadka Addaarami ayaan weydiiyey, intaanoo riwaayaad laysku khilaafee, sheekhow tee doorannaa, tee ugu saxsan? Falam yaqdi, ma uusan xukumin, fiihi fi lxadiisi, xadiiska, bishayin min atarjiix, wax uu ii kala rajaxay male. Saaxibulmusnad Daarimi wax uu ii sheegay ii kala rajaxay male. Wasa'altu Muxamedan, Muxamedna waa weydiiyey can hada alildiraab. Muxamedna waxaan weydiiyey khilaafkan ka warran. Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariga, imaamkii weynaayo. Bukhaarina waxaan weydiiyey khilaafkan ka warran, xertii Abi Isxaaq ay iskhilaafeen. Falam yaqdi fiihi, xadiiskan ildiraabkiisa, bishayin min atarjiix. Asna sheekh waxba ima kala rajaxin, riwaaya hebla raajix, riwaaya hebla raajix ma dhihin. Laakiin waka'annahu Muxamed waa isagu, waaba isagoo Muxamed Bukhaari ra'aa, isagu ra'yeeyey xadiisa Zuhayrin can Abi Isxaaqa can Cabdiraxmaan bn alaswad can abiihi can Cabdillahi bn Mascuud ashbaha bisixati. Asaga waxaad mooddaa sheekhu xadiiskaas riwaayada noocaasa inuu u arkay ashbaha, riwaayadda ugu ekaashaha badan, bisixati, saxiixnimada. Wa wadacahu, xadiiska noocaas oo sanadkaasa ayuu ku dejiyey fii kitaabihi aljaamici. Waataan dhehayna hadihi riwaaya hiya alatii ikhtaaraha Albukhaariyu wa akhrajaha fii saxiixih. Sheekha markaan weydiiyey ildiraabkaas, isagu iima jawaabin, laakiin Bukhaari saxiixiisa markaad fiiriso waxaad mooddaa inuu u arkayo riwaayadan inay ugu saxnimada badan tahay. Waa riwaayatu Zuhayrin can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan bn alaswad can abiihi can Cabdillaahi bn Mascuud, wa wadacahu fii kitaabihi aljaamic. Isaguna marka riwaayada uu rajaxay waa riwaayadee Tirmidiga. Ilaa Daaramigu waa u jawaabi waayey, Bukhaariguna waxba tarjiixa ma samayn, laakiin markii la fiiriyuu yidhi jaamiciisa waxaad mooddaa inuu doortay riwaayadan uu doortay. Wa asaxu shayin, shayga midka ugu saxnimada badan, shaygaasoo fii haada ildiraabkan dhexdiisa ahaaday, cindii aniga agtayga ugu saxnimada badan, waa xadiisu Israa'iila iyo wa xadiisu Qaysin can Abi Isxaaqa alraawiyeyni can Abi Isxaaqa, oo iyagu labadoodu wax ka wariya Abi Isxaaq, Abi Isxaaqna can Abi Cubaydata, Abi Cubaydana can Cabdillahi bni Mascuud. Waa riwaayadii munqadica aheedadi, aniga taasaaba ila roon uu yiri. Waana middii inqidaacu ku jiray, soo ma ahayn? Riwaayadii munqadic, lanna Abaa Cubayda lama yasmac can abiihi cala araajix. Waa asaxu shayin, shayga midka ugu saxnimo badan. Marka kitaabkan waxaad arki sheekhan cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah Tirmidiga, mararka qaar waxaad arki Bukhaarigii asagoo khilaafaya. Waana tan tanaa kow noro ah. Bukhaarigii hadda riwaayada uu saxiixiisa ku doortay aniga tanaa igala roon uu yidhi, tanaa igala roon. Wa asaxu shayin, shay midka ugu saxnimo badan, shaygaasoo fii hadaa xadiidkan ildiraabkiisa dhexdiisa ku sugan, cindii aniga agtay ugu saxnimo badan, waa xadiisu Israa'iila iyo xadiisu Qaysin alraawiyeyni can Abi Isxaaq, Abi Isxaaqna can Abi Cubayda can Cabdillahi bn Mascuud. Sababtana wuu caddeeyey, sababtu riwaayada u doortay waa caddayna. Lianna Israa'iila, Israa'iil, ahbatu, asagaa sugnaasho badan, wa axfadu, asagaa xifdin badan, lixadiisi jaddihi, xadiiska awowgiis Abi Isxaaq Sabiici, ila awowgiisu ahaaye. Xadiiska awowgiis cid uga oqaasho badan ma jirto. Min haaulaa'i, dadkanoo dhan asaa uga xifdin badan ugana oqoon badan xadiiska awowgiis. Min haaulaa'i xaggee lagu ishaaray? Ardaydii hore u celi, Abi Isxaaq xertiisii u celi.
Min haulaa waxaa lagala jeedaa Macmar, Camaar, Zakariya, Zuhayrkii uu Bukhaari doortay, kulli isku dar. Oo wuxuu leeyahy ninkan awowgiisuu laasimi jiray, axaadiista awowgiis cid uga aqoon badanna ma jirto. Lianna Israa'iila, Israa'iil, ahbatu asaa sugnaasho badan, wa axfadu asagaa xifdin badan, lixadiisi jaddihi Abi Isxaaq. Min haulaa'i ardaydan kaleo Abi Isxaaq asagaa ka xifdin badan axaadiista awowgiis. Min haulaai maxaan ku ishaaraynaa? Macmar iyo Camaar, Zakariya iyo Zuhayr. Midda kale wuxuu yidhi Israa'iil keligiis maahane, mutaabacana waa haystaa buu yidhi. Waxyaalo riwaayadan ku doortayaa ka mid a. Wa taabacahu, midda kale Israa'iil waxaa xadiiska ku waafaqay oo raacay calaa dalika alisnaadi, isnaadka noocaasa waxaa ku waafaqay Qays bnu Rabiic. Qays bnu Rabiicna waa ku waafaqay. Wa samictu waxaan kaloon maqli jiruu yidhi Tirmidi Abaa Muusa Moxamed bn Almuthana Alcanazi Albasriyu athiqatu, oo a'immadii mushtaraga uu noogu jiray, sheekhaasna waan maqli jiray. Yaquulu xaaluu leeyahay sheekhaasu: samictu waxaan maqli jiray Cabdiraxmaan bna Mahdi, basriyun hiqatun, kaana yaxuju kula caamin, sanad kasta waa xajiyi jiray Cabdiraxmaan Mahdi. Samictu waxaan maqlu yidhi Cabdiraxmaan bn Mahdi yaquulu xaaluu leeyahay Cabdiraxmaan bn Mahdi: maa faatanii aniga igama tegin, alladii xadiiskii igama tegin, faatanii iga tegey, min xadiisi Sufyaan athawri xaaluu ka mid yahay, xadiiskii Sufyaan athawri oo aniga iga tegey igama tegin, Sufyaan thawrigaasoo arraawi xadiiska ka wariyey can Abi Isxaaqa, Abi Isxaaq Asabiici xaggiisa ka wariyey, xadiiskaasi igama tegin ilaa limaa liajli maakii dartiis, cilladii darteed ayaa xadiiska Sufyaan oo Abi Isxaaq uu ka wariyey uu iiga tegey oo uu igu dhaafay. Ittakaltu aan tala saartay bihi xadiiskaas aan u tala saartay calaa Israa'iil aan u tala saartay. Oo warkaa muxuu ula jeedaa? Cabdiraxmaan Mahdiya wuxuu yidhi xadiiska Sufyaanu Thawri Abi Isxaaq uu ka wariyey waa i dhaafay oo aana ka sii jeestay, sababtoo ah waxaan uga kaaftoomay oon tala saartay xadiiska Israa'iil oo awowgiis Abi Isxaaq uu ka wariyey, leannu awowgiis hasaa ku oqon badan. Marka ma danaynuu yidhi Sufyaanu Thawri can Abi Isxaaq axaadiista uu ka wariyey o dhan hay dhaafaan hadday rabaan. Sababta ii dhaafayaan maxay tahay? Hadda wiilkiisii yaanba heystaa Abi Isxaaq oo awowo u yahanba heestaaba. Marka waa sida wiilkan loogu kalsoonaa jiruu noo sheegaa Tirmidigu axaadiista Israa'iil awowgii uu ka wariyey. Ilaa limaa cilladii darteeda ayuu axaadiistaas ii dhaaftay, itakaltu bihi maagaas aan tala saartay calaa Israa'iila can Abi Isxaaq, liannahu maxaa yeelay Israa'iil kaana wuxuu ahaa jiray ya'tii mid la yimaada bihi bixadiisi jaddihi, xadiiska awowgiisuu la imaan jiray, atama xaaluu yahay, soo taamuu la imaan jiray, cid ugu aqoon badan ma jiro. Intaasoo cillu marka uu riwaayadan uu ku taageeray Tirmidi, riwaayada isagu uu doortay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: wa Zuhayrun, Zuhayrkii uu Bukhaari doortay, riwaayatu Zuhayr uu rabaa inuu dacniyo, waa Zuhayrkii uu Bukhaari saxiixiisa ku doortayo, xadiisu Zuhayrin can Abi Isxaaqa can Cabdiraxmaan bni Alaswadi can abiihi can Cabdillah, tii xagga ka dhacaysay waa riwaayadii xagga ka dhacaysay dura. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wa Zuhayrun Zuhayr fii Abi Isxaaqa, Abi Isxaaq dhexdiisa xaal uu ahaaday, laysa bidaaka, saas ma aha. Zuhayr markuu Abi Isxaaq wax ka warinayo xoogaa ash ma aha. Laysa bidaaka ay laysa bilqawiy, kuma xoog badna, axaadiistiisana waa looga fiican yahaba. Lianna samaacahu, maxaa yeelay Zuhayr dhegaysigiisa, minhu Abi Isxaaq uu axaadiista ka dhegaystay, biaakhiratin ay aakhiru cumrihi uu ka dhegaystay. Sheekh markiiba xoogaa caqligiisu sisi noqday, markaasuuba yimid asagu oo xerta ku soo biiray, waa looga horreeyey xerta. Taasuu riwaayadii Bukhaarina ku duray. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wasuhayrun Zuhayr fii Abi Isxaaq, Abi Isxaaq dhexdiisa xaal u ahaaday, laysa bidaaka alqawiima, lianna samaacahu, maxaa yeelay dhegaysigiisa Zuhayr minhu Abi Isxaaq axaadiisa uu ka dhegaystay biaakharatin ay biaakhiri cumrihi, aakhiru cumrigiisii uu wax ka dhegaystay. Midda kale wuxuu haddana ku sii ayiday: samictu waxaan maqli jiruu yidhi haddana oon maqlay Tirmidigu Axmed bna Alxasan, Axmed bna Xasan Alraxaal, waa saaxibu Axmed bna Xambal wa huwa hiqatu, Imaam Axmed saaxiibkiisi waa hiqee. Axmed bna Alxasan aan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waxaan maqlay Axmed bna Xambal yaquulu xaaluu leeyahay Imaam Axmed: idaa samicta alxadiisa, xadiiska haddaad ka maqasho, can Zaa'idata bni Qudaamata Alkuufi athiqa iyo wa Zuhayr, waa Zuhayrkii, haddaad ka maqasho, falaa tubaali, ha u aaba yeelin, an laa tasmacahu, xadiiska inaadan ka maqlin, min hayrihima, waa Zaa'ide iyo Zuhayr hayrkood inaadan ka maqlin ha u aaba yeelin haddaadba labadooda haysato, Zuhayr iyo Zaa'ida, ilaa xadiisa Abi Isxaaq maahane kuma fiicna. Waa xadiiska Abi Isxaaq midku doortay Bukhaarigu moogta kuma fiicna, laakiin xadiis kale ku fiican yihiin labadaas. Labadaas haddii Zaa'idatu bnu Qudaama iyo Zuhayr rijaal kale hadday wax ka wariyaan gacanta ku dheg, way ku fiican yihiin rijaasha kale. Laakiin Zuhayr can Abi Isxaaq Iyo Zaa'idata can Abi Isxaaq ashma ah. Haddii Zuhayr can Abi Isxaaqna waa midda Bukhaari doortay, ogow, taasuu dacnina. Oo sababta yani ay sababta loo dacninayo maxay yihiin? Zuhayr iyo Zaa'ida can Abi Isxaaq markay ku wariyaan maxaa loo dacniyey? Liannahumaa samicaa min Abi Isxaaq bacda alikhtilaat. Sheekhu markuu isku dhex yaacay kabacdi yimideen, xerta kusoo biireen, la dacniyey. Intaasuu marka ku duray riwaayadii uu doortay Bukhaari. Wa Abu Isxaaq, Abu Isxaaq ismuhu, Abu Isxaaq magaciisa Camru bni Cabdillaahi Samiici, Camru bnu Cabdillaahi Assabiici Alhamdaani ayaa la yidhaha. Waa hiqatun laakinahu mudalis. Wa Abu Cubaydata ibni Cabdillahi bn Mascuud lam yasmac min abiihi, aabbihii waxba kama maqlin, waa qiray. Waa riwaayadii asagu uu doortay, riwaayadii uu doortay Tirmidiga, Abu Cubayda ibn Cabdillahi bn Mascuud inuusan aabbihi wax ka maqlin, waana qowl ljumhuur, qowl ljumhuur, waxba aabbihiis kama maqlin. Walaa nacrifu ismahu, magaciisana garan mayno annagu. Abu Cubayda ibn Cabdillahi bn Mascuud garan mayno, magaca la yidhaaho garan mayno. Magaciisa waxaa la yidhaha kunyadiisa unbaa la garanaa, Abu Cubayda loo garan mooye magaciisa ma garanayno. Marka haddii riwaayada isagu uu doortay sheekhu oo riwaayata Abi Cubayda bn Cabdillahi, riwaayata Abi Cubayda can abiihi, haddana uu qirtay inuusan waxba ka maqlin xadiiska, riwaayadaas ma waxaan leenaha waa riwaayo daciifa? Maya, daciif ma dhahayno, laakinahu tuubica, mutaabacu haystaa, waa la mutaabaceeyey. Oo yaa mutaabaceeyey? Taabacahu Aswad bnu Yaziid can Cabdillahi bn Mascuud. Marka xadiisku mar walbaba asal ahaan saxiixuu noqona, dhinac walbuu ka yimaada, ilaa mutaabacu haystaa. Walaa nacrifu, annagu garan mayno, ismahu, Abu Cubayde magaciisa annagu garan mayno. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثna Maxamed bnu Bashaar Bundaar waay, hiqatun. Qaala xadaثna Maxamed bnu Jacfar Gundarun, Gundar loo yaqaan, basriyun hiqatun, can Shucbata bn Alxajaaj amiir almuminiin fi alxadiis athiqa, can Camr bni Murata Alkuufi athiqat alxuja addariir almurji, bidcada irjadu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Camr bnu Mura: sa'altu, waxaan weydiiyey, Abaa Cubaydata ibni Cabdillahi bn Mascuud: hal tadkuru, ma ka xasuusataa, min Cabdillaahi, aabbaha oo Cabdillaahiya, shay-an min alxadiis, wax xadiisahood ka xasuusato ma jiraa? Qaala laa, asaaba qirtayba. Qaala laa, wax aabbahay aan ka xasuusto ma lahan. Marka waa sidaasoo aabbihiis waxba kama maqlin, laakiin xadiiskan inkastoo aabbihiis waxba ka maqlin, laakinahu tuubica, waa la mutaabiciyey, waxaa mutaabiciyey Aswad ibnu Yaziid. Marka saasuu sheekhu ula dagaalamay riwaayadii oo Bukhaari, laakiin culimmadu way ka jawaabeen, xaafidka iyo kayrkiisuba hoos ka raaco, ilaa saddex cilaa lagu daaweeyey riwaayada Bukhaari uu doortay, hadhow hoos ka raaco. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.